الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii khud caqiidataka min alkitaabi wasunna waxaa inoo joogtay nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illaah wayatakhayaruu mima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Haddii a'imadooda ayan ku dhaqmin kitaabka Qur-aanka ah, ayan dooranin Alle wuxuu soo dejiyey, wuxuu Alla yeelaa baaskooda dhexdooda, macnaha dagaalkooda dhexdooda. Alba'su hunaa alxarbu waalqitaalu, dagaal ayuu Alla ku furayaa. Muslimiinta maanta kitaabka Qur-aanku way ka tageen, meel nabadgelyo oon dagaal ka jirin waa dhif inaadir fiimaa baynahum le. Haddana su'aal, kitaabku wuxuu ka bilaabanaya meeshaan. Su'aal: kayfa naruddu su'aala shaydaani man khalaqa Allah? Waxaan soo marnay horta markii la biraynay udxiyadu, awqaadda biraynta waxaan ka dhignay un yoonka 10aad, waa sax, laakiin waxaa la jira 11, 12, 13, intaasba udxiyadu waa la birayn karaa. Waxaa kaloon ka tagnay tasmiyadu, xoolaa in markii la biraynayo in bismillaahi la dhaho waajib waaye. Cinda bacdi alculamaana waxay leeyihiin sunno waaye, laakiin inay waajib tahay yaa xoog badan. Haddii la halmaamo waa loo cafinaya qofka haddii la halmaamo, ileen rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa oo akhda'naa ay ahayd aayadda Qur-aanka. Allo hanoo qabanin haddan halmaano mise aan gefno. Alle wuxuu yidhi facaltu, sida tafaasiirtu ay ku qorto bixadiidi rasuul calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii la halmaamo dhib ma leh. Su'aal: kayfa naruddu, saan u celinaa, aan ugu laabnaa, su'aala shaydaani, shaydaankii su-aashiisaan u radinaa uu leeyahay man khalaqa Allaha, Alla yaa uumay? Man khalaqa Allaha, Alla yaa uumay? Allaha waa kordhigantahay, yaa idinku idin godan tahay, iska jira. Alla yaa uumay buu dhahayaa. Jawaab: idaa waswasa shaydaanu liaxadikum hada su'aala falyastacid billaah. Qaala tacaala: waima yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaah inahu huwa asamiicu alcaliim. Waima yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, mid waswaasinayo hadduu ku waswaasiyo, falyastacid billaah, fastacid billah waa Qur-aanka. Waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaahi inahu huwa samiicu alcaliim. Waimaa yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo, min ashaydaani nasqun, mid fasaadinayo, waswaasinayo, fasaadina caqiidada hadduu ku waswaasiyo, hee, maxaa la samaynaa? Falyasta fastacid billaah, Alla magangal qof yahow, fastacid billaah, Alla magangal. Qaala tacaala, marka laleeyahay waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah inahu huwa samiicu lcaliim, markii laleeyahay waa markii shaydaan uu waxaas kugula hadlo, uu ku yidhaha horta awal wuxuu leeyahay: adiga yaa ku uumay? Allah. Dhulka yaa uumay? Allah. Cirka yaa uumay? Allah. Khalaa'iqda dhan yaa uumay? Allah. Allah horta asaga yaa uumay ku leeyahy. Marka waxaad tiri acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh, acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh. Waimaa yanzagannaka, hadduu ku waswaasiyo, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun, mid waswaasinayo hadduu ku waswaasiyo, fastacid billaah, Alla magangal qof yahow, inahu Alle huwa samiicu, Alla maqlid badan, alcaliimu, ogaal badan, aadu wax og yahay, aad wax u maqla. Suuratu Fusilat. Wacallamanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, وعلمنا الرسول أن نرد كيد الشيطان ونقول آمنت بالله ورسله. وعلمنا الرسول، rasuulku waxa uuna baray, an narudda, inaan radinno, Kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisa inaan iska radinno ayuuna amray. Wanaquula, aan nidhaaho, aamantu billaah, allaan rumeeyey, warasuuli aan rumeeyey. Wanaquula wayatanna waa kordhigan tahay, anadaasa kordhigayso. Wanaquula, aan nidhaaho, aamantu billaah, allaan rumeeyey, warasuuli, rusushiisaan rumeeyey inaan nidhaaho, taasuu rasuulka na baray. Qul huwa allahu axadun illaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Tan dheh haddana. Qul, waxaad tidhaahdaa yaa rasuul Allah, huwa allahu, huwa allah, allah huwa allah, axadna waa keligii. Cibaarad kalaa jirto dhehayso huwa shanigu wuxuu yahay allaahu alle axadun waa keligii, huwa laga dhigo damiiru shani. Huwa shanigu wuxuu yahay allaahu alle axadun waa keligii, allaahu alle assamadu allehi danaha oo dhan loola qasdan waa lala aado. Lam yalid al wax ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun ma u ahaanin lahu lilaahi alle kufuwan mid u dhigma axadun qofna, qofna uma dhigma alle. Mar kale qul waxaad tidhahda yaa naba allah, huwa shanigu wuxuu yahay allaahu alle axadun waa keligii, allaahu alle assamadu ilaa haddana oo dhan lala aado loola qasdo oofiyo waay. Lam yalid alle wax, lam yalid alle wax ma dhalin, waxba ma dhalin, walam yuulad mana la dhalin, walam yakun uma ahaanin lahu alle kufuwan mid u dhigma axadun qofna ma ahaanin. Lam yalid waxaa lagu radinayaa alle wax ma dhalin. Nabiyullaahi Ciise yaa gaalada waxay tidhi ibnullaahi wa, taas yuu alle ku radinayaa. Walam yuuladna waxaa lagu radinayaa isla ayagaas oo dhahay Ciise waa ilaah, saasay dhaheen. Waayahay, ilaaha lama dhalee, qof la dhalayso ilaah u noqonaya. Marka sidaas dheh haddaad dareento inuu waswaas kusoo hujuumay. Alikhlaas. Tuma markaa kadib liyadful ha tufo can yasaari bidixdiis talaata saddex jeer bidixdiis ha u tufo. Walyastacid billah, walyastacid alla ha magan galo min ashaydaani arajiim, walyastacid alla ha ka magan galo min ashaydaani, shaydaankii ha ka magan galo. Walyantabih hana buraarago, indhaha kala qaado, ha ogaado in lasoo hujuumay. Walyantahi ha ka haro, wuxuu wado ha ka haro. Waayahay. Uma liyadful gacanta bidixda xaggeeda can yasaari talaatan saddex jeer, saddex jeer ha dhaho. Waliyastacid ha magan galo Allah min ashaydaani, shaydaanka ha ka magan galo. Walyantahi hana ka haro, fikirka asaga ah ha iska laabo, yuuna sii raaraacinba. Fa ina daalika kaafalka asaga ah yadhabu canhu haadihi alwaswasa. Fa ina daalika kaas yadhabu canhu waa uu ka tegayaa haadihi midaan, haadihi midaan alkhulaasatu oo khulaasa ah. Fa ina daalika kaas yadhabu waa uu ka tegaya canhu aska xaggiisa waa ka zuulayaa. Fa ina daalika yadhabu kuwaas meeshay ku eg tahay. Haadihi khulaasatu laxaadiid waa jumla bilaabanayso. Haadihi midaan khulaasatu laxaadiisi, axaadiista mideeda lasoo xulay waay, asaxiixati fiyow, alwaaridati aruurtay fi lbukhaari wa Muslim wa Axmed wa Abi Daawuud, intaas soo aruurtay waay. Axaadiis oo Muslim, Bukhaari, Axmed, Abi Daawuud soo aruurtay, sunantaas laga soo guuriyey waaye. Oo markaad wax dareento saddex jeer gacanta bidixda u tuf, acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi dheh, indhaha kala qaad, in lagu taabta ogow, falka asaga ah waa uu kaa istaagayaa, kaa istaagayaa. Maxaase ka horeeyey? In aad tiraaho aamantu billaahi wa rusuli aad tiraaho, suuratulikhlaasna aad akhrido. Markaa kadib gacanta bidixda saddex jeer aad u tufto. Markaa kadib aad tiraaho acuudu billaahi min ashaytaan arajiim aad tiraaho, aadna buraarugto, ka hartana, ka harto, ka harto waxaas qalbiga kaaga qalbiga ku maxaan dhahdaa kuga dhibaayo inaad ka harto, aad raaraacin. Su'aal: hal yusabibu shirku alakbaru alkhuluuda fi nnaar?
Hal yusabibu shirku, shirkiga ma sababa, alakbar weyna, alkhuluuda waaritaan ma sababa, fi naari lagu waar ma sababa? Jawaab: ashirku alakbaru, shirkigu weyn, yusabibu alkhuluuda waaritaanu sababa, fi naari naarta lagu waaru sababa. Qaala Allahu tacaala: inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lidaalimiina min ansaar, maa lidaalimiina min ansaar. Inahu shani wuxuu yahay man qofka yushrik billaah, alla wax la wadaajiya, faqad xaqiiqa xarama Allahu calayhi aljanna, qofkaas korkiis alla janna waa uu ka xarimay, wa ma'waahu hooyadkiis meeshu u dunmaayana annaaru naar waaye, wamaa lidaalimiina daalimiinta uma sugnaan min ansaarin wax u gargaara. Qofkii alle wax ku daro, alla janna waa uu ka xarimay, hooyadkiisana naar waaye. Daalimiinta la sheegayin waa gaalada nafteeda. Suuratulmaa'ida aayadda 72aad. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man laqiya Allaha yushriku bihi dakhala annaara. Rawaahu Muslim. Man qofkii laqiya Allaha, alla la kulma, yushriku bihi, asoo wax ku daraaya, wax la wadaajinaya la kulmo alle, dakhala annaara, qofkaas naaruu gelaya. Rawaahu Muslim. Meesha maxaa ixtiraasa? Qofka shirki waa uu soo maray, laakiin waa uu ka towbad keenay, cibaadadii la rabo sameeyey, naar ma gelaayo hadduu alla la kulmo asoo muwaxida. Laakiin kulanka ka hor, geerida ka hor, inaad towbad keenta waay. Su'aal: hal yanfacu alcamalu maca shirk? Hal yanfacu alcamalu, macnaha qofka haddii ishraag iyo dunuub waaweyn intuu galo uu towbad keeno, markuu geeriyoonayeen asoo muwaxida uu geeriyoodo, waxaa loo rajaynayaa inuu galo jannadu. Su'aal: hal yanfacu alcamalu maca shirki? Hal yanfacu alcamalu, camal wax ma taraa, maca shirki, gaalnimo lala qabo? Qof gaala camalkiisa mayaa la aqbalayaa? Jawaab: laa yanfacu alcamalu maca shirki, liqowlihi tacaala can alambiyaa: walow ashrakuu laxbida canhum maa kaanuu yacmaluun. Laa yanfacu alcamalu, camal wax ma taro, maca shirki, mushrignimo lala qabo. Qof gaalnimo ku sugan camalkiisa waxba ma taraayo, liqowlihi tacaalaa, alla qowlkiisa u daliila, can alambiyaa, nabiyada uu ka yidhi: walow ashrakuu, hadday shirka samayn lahaayeen, laxbida waxaa buri lahaa, canhum ay waxaa ka buri lahaa, maa sheega ka buri lahaa, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna kuwa camal fala. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Waa ku taallaa adiga iyo kuwii kaa horreeyey waxaan u waxyoonay, haddaad shirka samayso camalka waa burayaa. Nabiyadoo dhan way marka nabiyadii asaa lagu yidhi, adigu marka inteed joogtaa wa is ilaali, meel allaale meeshii shirka shiirtiisa aad ka dareemayso ka fogo, toddoba gedi ka guur. Qaala calayhi salaatu wasalaam: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: anaa aqna shurakaa'i can ashirki, man camila camalan ashraka macii fiihi gayrii taraktuhu wa shirkahu. Man camila, qaala Allahu tacaala fi lxadiidi alqudsi waa: anaa aniga aqna shurakaa, kuwa wax wadaaga, kuwa wax wadaaga midka u deeqtoonid badan ayaan ahay, waa ka maarma can shirki, shirkiga ka maarma. Kuwa wax wadaaga midkooda u maarmid badan ah, u kaaftoomid badan oo ka kaaftoon shirkiga, shirki uma baahani. Wa man camila, qofkii camal fala, camalan camal qofkii camal fala, ashraka macii fiihi gayrihi, asagoo ashraka asagoo la wadaajiyey, micii micayga, fiihi fi lcamali gayri geyrka igula wadaajiyey hadduu camal falo, taraktuhu wa shirkahu, taraktuhu asaan ka tegayaa, wa shirkahu iyo shirkigiisaba, asaga iyo wuxuu watayba waan ka tegayaa. Qofka haddii uu wax kale igu daro waay, keligay io caabudi waayo. Ashirku alasqar, shirkiga yaraa. Su'aal: maa huwa shirku alasqar? Shirkiga yar muxuu yahay? Jawaab: ashirku alasqaru huwa ariyaa. Qaala tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Faman qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaaya liqaa'a rabbihi, rabbigiisa lakulankiisa, Mid rajaynaayo ahaado, falyacmal, ha camal falo, camalan, camal ha camal falo, saalixan, suuban, walaa yushrik, youna la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa, axadan, qofna youna ku darin. Alle keligiis ha caabudo, Alle waxbana youna ku darin. Qofkii raba, rajo ka qaba, aaminsan inuu Alle la kulmaayo, camal saalixa ha camal falo, Allana youna ugu darin camalkiisa, keligiis ha caabudo. Saasa laga raba qofka haddii uu cibaadaysanaayo, mar kastaaba keligii ha caabudo. Maxaa ku dar, maxaa keeni karo? Istutus, ha lagaa maqlo, ha lagaa sheego, ha lagu bogo. Istutuskaas shirki waayo. Ka ilaali cibaadadaas. Marka intaasoo dhanba cibaadadaada intaasoo dhan ka ilaali, Alle keligiisa u gooniyeel. Qaala calayhi salaatu wasalaam: ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Ina akhwafa maa, shay midka aan ooga cabsi badnahay, kaasoo akhaafu, aan ka cabsado, calaykum, korkiin oon ooga cabsado, ashirku alasqaru, shirkiga yar waaye. Midka korkiin aan ooga cabsado oo imow asiiba aan idin dhaho waa shirkiga yar. Shayga hoofkaygu uu ku daran yahay oon idinkala cabsanayo waa shirkiga yar. Kan idinkala cabsanayo ugu daran waa shirkiga yar. Kaas asaga aada u dhib badan yahay, aada u dhib badan yahay. Maxaa yeelay markaad tukanayso waxaa laga yaabaa sujuudkaaga, rukuucaaga, ictidaalkaaga mid loo bogo inaad ka dhigto, dadka ku arkaaya inay ku saluugo inaad ku dadaasho. Taasna waxay kaa noqonaysaa shirki hadhow, shirki yar. Ashirku lasqaru alriyaa, isu tus waa. Ashirku lasqaru alriyaau, isu tus. Riyaau waa godan tahay, hamzada waa godan tahay, waa kordhan tahay, laakiin iska ilaaliya. Xadiithun rawaahu Axmed, xadiidka Axmedaa weriyey. Wa min ashirki alasqari qowlu rajuli: lowla Allahu wa fulaanu ow maa shaaa Allahu wa shi'ta. Qaala calayhi salaatu wasalaam: laa taquluu maa shaaa Allahu wa shaaa fulaan, walaakin quluu maa shaaa Allah huma shaaa fulaanu. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Wa min ashirki alasqari, shirkiga yar waxaa ka mid ah, qowlu rajuli, qofka hadalkiisa ka mid ah uu dhahaayo: lowla Allahu wa fulaanun, Allah ilaah haddayna ahaan lahayn, aw maa shaa Allahu wa shi'ta, Alle wuxuu doono adagna aada doonto. Shirkiga asqarka horta waa kaas, shirkiga asqarka waa kaas. Wa min ashirki alasqari qowlu rajuli: lollahu wa fulaan ow maa shaa Allah wa shi'ta. Waa sharaxaya, sharax waa qaal rasuul maaha, qolka waa sharax. Lowla Allah wa fulaanun lakaana kada, maxduufka waa ka maqanya meesha. Hebel iyo fulaan, hebel Allah haddayna ahaan lahayn maanta waa dhimin lahaa oo kale, haddii kale maanta waa khasaari lahaa. Ow maa shaa Allah wa shi'ta, haddii kale Allah iyo hebel hadday doonaan sheegan saanu ahaanayaa. Taasa ka mid ah. Lafdiga haddar la isticmaalay muxuu yahay? Waaw waay. Waawna muxuu keenaya? Mutlaqu ljamci. Waawgan wuxuu keenayaa Alla i fulaan in la isku daray, taasaa la diidaa. Uma ha la isticmaalo lacal haddayba dhacaysaba, uma isticmaal. Qaala calayhi salaatu wassalaam, rasuulka al wuxuu yidhi: maa sha Allah wa shaa fulaanu. Maa sha Allah, al wuxuu doono, wa shaa fulaanu, macnaha laa taquluu, ya laa taquluu, ha dhihina, maa sha Allah wa shaa fulaanu ha dhihina. Maa sha Allahu, al wuxuu doono, wa shaa fulaanun uu doono. Waawdaas oo mutlaqul jamciga ah labada shay kulminaysa la diidaa. Walaakin quluu, dhaha, maa sha Allahu uma shaa fulaanun, alla wuxuu doono, hebelna uu doono, uma markaa kadib waa uma tartiib maca taraakhi, waa tartiib maca taraakhi, taasaa la rabaa. Walaakin quluu maa sha Allah uma shaa fulaanun, saas dhaha. Quluu maa sha Allah uma. Haddii uu ku hadlo qofka maa sha Allahu wa shaa fulaanun hadduu dhaho, qofka dembiilaha ah waa kan ku hadlay, waa kan fulaanka laleeyahay maba oga asaga, maba ka warqababa. Laakiin asoo og, ka warqaba, maqlaaya, hadduu ka aamuso waa la gelaa. Ilen alridaa bilmacsiyati macsiya, waa macsiya la ogolaado, waa macsi. Walaakin quluu, dhaha, maa sha Allahu uma shaa fulaanun, al hadduu doono markaa kadibna uu fulaan doono.
Humada tartiibteeda ayaa ah tartiib maca taraakhi. Saxiixun, rawaahu Abu Daawuud. Su'aal: hal yajuusu alxaliifu bigayri illaah? Hal yajuusu, ma bannaan tahay, alxaliifu dhaarasho, bigayri illaah, alla keyrkiis lagu dhaarto, miyay bannaan tahay? Jawaab: laa yajuusu alxaliifu bigayri illaah. Qaala Allahu tacaala: qul balaa warabbii latubcthun. Qul balaa warabbii, qul dheh yaa nabiy Allah, balaa ka aale inaan la idin soo saaraynin ka aale ee warabbiyaan ku dhaartay, laa tubcathunna, waa la idin soo saarayaa. Inaan la idin soo saaray iskaba dhaaf, waa la idin soo saarayaa ee waa rabbiyaan ku dhaartay, laa tubcathunna, waa la idin soo saarayaa. Yaa lagu dhaartay? Waa rabbi Allah lagu dhaartay. Hay geyr aayo marka. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: man xalafa bigayri illaah faqad ashraka. Man xalafa, qofkii dhaarta, bigayri illaah, alla geyrkiis ku dhaarta, faqad ashraka, xaqiiqa ah waa uu shirki sameeyey, shirki buu sameeyey, allo wax ku daray. Shirkigaas xadiidka ma kala qaadin. Bacd alculamaa waxay leeyihiin qofka laa ilaaha ila Allahu hadduu aaminsan yahay, shirkigiisaas waxay leeyihiin shirkun duuna shirkin waaye hadduu banaysto, laakiin shirki bannaanka yaalla waay. Xadiidka laakiin ma kala qaadin. Axaadiis haddii aada loo fasiro goodigooda qaboobaye, sidooda u daa. Qofkii Alla wax ku dar markuu dhaaranaayo, Alla keyrkiis ku dhaarta, wuu gaalooway. Saxiixun, rawaahu Axmadu. Shirkigii weyna ha ahaado, kii yara ha ahaado, marna qofka ma badbaadi mar haddii Alla keyrkiisa uu ku dhaarto. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: man kaana xaalifan falyaxlif billaah ow liyasmut. Kitaabkan burdiga waxaa ku jiro: aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu qalban idaa naamat alcaynaani lam yanaami a ku jirto. Waxaan ku dhaartay dayaxaan ku dhaartay, wuxuu leeyahay qalbi aan hurdin haddii indhuhu hurdaan. Waa la ogyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam indhihiis markay hurdaan qalbigiis inuusan hurdin, laakiin yaa kuu fasaxay inaad dayax ku dhaarato? Wax kuu fasaxay ma leh. Saa daraaddeeda waa lagu dimbaabayaa, in ajar laga helo iskaba dhaafba lafdigaas burdaha eh. Man kaana xaalifan falyaxlif billah oo liyasmut. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiid oo laisku waafaqay, qofkii dhaaranaayo Al ha ku dhaarto, haddii kale haba iska aamusaba inuu dhaaraninba. Watawasulu wa dalabu shafaacati. Baabkan wuxuu u degsan yahay tawasulka iyo shafaacada oo la dalbo. See loo tawasulaa? Su'aal: limaadaa natawasalu ila Allah? Bimaadaa natawasalu ila Allah? Maxaan ugu dhowaana Allah? Tawasul macnaa alqurbu waa. Jawaab: altawasul jaa'izu walmadluubu huwa altawasulu biasmaa'i illah wa sifaatihi walcamali saalix. Qaala Allahu tacaala: altawasulu, tawasulka, aljaa'izu bannaan, walmadluubu waa godan tahay meesha ya hoos dhiga iska dhaaf, hoos dhigan u jeeda laakiin sax maaha. Walmadluubu iyo tawasulka la rabo, huwa tawasul u dhowaansho waay, biasmaa illaahi, al magaciisa alla loogu dhowaado, wa sifaatihi, alle sifaadkiisa alla loogu dhowaado, walcamali saalixi, camalkii subanaa in alla loogu dhowaado. Tawasulka la rabo kaas waay. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu leeyahay: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Walilahi, alle waxa uu iska leeyahay hee alasmaa'u magacyo, alxusnaa wan wanaagsan, fadcuuhu barya alle, biha asmaadaas ku barya. Alle wuxuu leeyahay 99 ismi ee midkaad doontaan ku barya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo dhahaay yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim dhahaya, waxay dhaheen: Moxamed, hal ilaahu noo sheega, asagoo dhowr ilaahu qabaa. Markaasuu alle taan soo dejiyu leey, alle magacyo badanu qabaay, midkaad doontaan ku barya. Suuratulacraaf, aayadda 180. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wabtaguu ilayhi alwasiila.
Yaa ayuha hooy aladiina dulkii aamanuu xaqu rumeeyeyow, ittaquu llaha, Alla ka baqa, wabtaguu dalba, ilay ilallah, Alla xaggiisa, alwasiilata dhowaansho dalba, Al inaad u dhowaataan dalba, Al inaad u dhowaataan dalba, ay taqarabuu ilayhi, Al xagga ugu dhowaada, bidaacatihi, daacadiisa ugu dhowaada, walcamali, camal ugu dhowaada, bimaa shay la camal falo, yurdiihi, Alla raala gareeyo, shay Alla loogu dhowaado, daaca ah, camal fiican ah sameeya. Wadakarahu Ibnu Kathiir naqlan can Qataadata alaayata min suurati Almaa'ida. Lafdigan fasirkan waxaa sheegay Ibnu Kathiir ayaa sheegay, oo ah alwasiila alqurb in lagu jeedo. Dakarahu Ibnu Kathiira sheegay naqlan, asoo ka soo raray, naqlan ay naaqilan, asoo ka soo raray, can Qataadata ka soo raray, Qataadata Ibnu Dacamati Suduusi, saxaabi taabici jaliil ahaa. Qataada waa taabici, Abu Qataada ayaa saxaabiya. Alaaya min suurati Almaa'ida. Qaala calayhi salaatu wassalaam: as'aluka bikulli ismin huwa lak. As'aluka, Allow adaan ku su'aalanayaa, bikulli ismin, magac kulligiisa, huwa asagaba, laka, adag ku sugnaaday. Allaahuma inii as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka oo anzaltahu fii kitaabika oo callamtahu axada min khalqika aw ista'thartahu fii cilmi alghaybi cindaka. Sheekadaas dheer waa taas. Marka ayaa la rabaa in lagu hadlo oo as'aluka bikulli ismin huwa laka, intaas noogu talan, intaas kale nooguma qorna. Wabtaquu dalba, macnaha ilay Al xaggiisa, alwasiilata dhowaansho dalba, Al inaad u dhowaataan dalba oo doona. Maxaad doonaysaan? Cibaado. Ay taqarabuu dhowaada, ilayhi ila Allah, Al xaggiisa u dhowaada, bidaacati ugu dhowaada, walcamali, camal ugu dhowaada, bimaa yurdiihi, Al wixii raala gareeya ugu dhowaada. Sidaas waa. Dakara Ibnu Kathiir naqlan, asoo ka soo raraayo, can Qataadata ka soo raraayo, alaaya min suurati Almaa'ida. Qaala calayhi salaatu wasalaam: as'aluka, Alla waa ku su'aalanayaa, bikulli ismin, magaca kulligiisa, huwa asagaba, laka, adigu ku sugnaad. Bikulli ismin huwa laka, bikulli ismin huwa laka, kulli waa afcaal cumuum, magac kasta adiga aad leedahay Allow. Xadiidkan wuxuu la xiriiraa Alla 99 magacuu leeyahay, qofkii kooba januu gelaa. Maca daalika 99 magaca ayuu leeyahay, ma ka badna, xadiid kuma darin. 99kaas magacaan ku jirinaa jira. Marka uu Alla leeyahay, waxaa loo daliishanayaa qoolkan: as'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka ow anzaltahu fi kitaabika ow aclamtahu axada min khalqika ow ista'tharta bihi fi cilmi lghaybi cindaka. Xadiidka dhamaystirkiis, ow ista'tharta bihi fi cilmi lghaybi cindaka, an tajcal alqur'aana alkariima rabiica qalbii. Waa xadiidka xooga waa dherya waayahay. Ujeedka muxuu yahay? Alla magaciis wax ku su'aalo. Saxiixun, rawaahu Axmadu, xadiidkan Axmedaa weriyey. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam lisaxaabi aladii sa'alahu muraafaqatahu aljanna: acniih calaa nafsik. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya ayaa jiray oo laazimayo, u khidmaynayey. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ninkan waa kuu khidmeeyey, wax raala gareeya u yeel. Ila asaa dhihi jirayba, qofkii idin sameeya macruuf asagan u abaalguda. Markaasuu yidhi: wax sheego, maxaa kuu daran? Markaasuu yidhi: Rasuul Allah, waxaan ku su'aalanaya aniga, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula jiraan rabaa bis, jannada inaan kugula jiro oon rafiiqa ku ahaado ayaan rabaa. Markaasuu yidhi: wax kala ma rabtid miyaa? Markaasuu yidhi: maya. Rasuulku wuxuu yidhi: acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud. Acinnii, ikaalmee, calaa nafsika, naftaada xaggeeda, bikatrati sujuud, igu kaalmee, kaalmo xagga naftaada ka imaanayso igu caawiyo, kaalmo naftaada xaggeeda ka imaanayso igu kaalmeeyo, sujuud badnaan igu kaalmee. Meesha maxay tilmaamaysaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Inuusan dhihin janna anaa kaa ballanqaadi uusan dhihin, laakiin uu faray inuu qofka uu badiyo cibaadada bikatrati sujuud ay salaatu wahiya min alcamali saalix. Maca daalika in salaadaas badan ay dadka u dhoweynayso Allah, hadhowna janna lagu mataysanayay sheegaysaa. Wabtaquu ilayhi lwasiilata ayaa isii dhammaystiraysaa. Aka acinii, icaawi, i kaalmee, calaa nafsika, naftaada korkeeda, bikatrati sujuudi igu kaalmee. Kaalmo naftaada xaggeed ka imaanayso igu caawiyo, sujuudka badi. Wa sujuudka Allah loo sujuuday, ay salaatu, ay salaati waa hoos dhigantahay, bikatrati sujuudi ay salaati wahiya min alcamali saalix. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslimaa weriyey. Wayajuuzu tawasulu bixubbinaa wa xubi illaahi lirasuuli walawliyaa. Meeshana maxabada Alle naf ahaanteeda, ilaan camalka ayaa laba ah, saddex way camalka: camal qowliya, laa ilaaha ila Allahu ah; camal ficliya, salaad iyo zakada ah; camal ictiqaadiya, iimaanka qalbiga. Camalka ictiqaadiga ahaa waay marka midka la rabo in lagu tawasulo, waa camalka u qarsoodid badan waay, aan muuqanin. Maxaa leeyahay marka? Wayajuusu tawasulu, tawasula bannaan in Alla loogu dhowaado, bixubbinaa, jeclaantayna aan jecelnahay Allah, aan jecelnahay, jeclaantayna aan Allah jecelnahay in Alle ugu dhowaano, wa xubillah, iyo Alle jecelkiisa, lirasuuli uu jecel yahay, walawliyaa uu jecel yahay, maxabadaas inaan Alle ugu dhowaano, maxabadaas Alle inaan Alle ugu dhowaano. Ka qisati asxaabi alghaari, godka asxaabtiisa qisadooda waay, aladiina kuwii tawasaluu tawasulay biacmaalihim, acmaashooda ku tawasulay, asaalixati ficnaad, wa faraja Allahu, Alla waa uu ka fayday, canhum xaggooda. Saddexdaas maxay ahaayeen? Fii Sunani Abi Daawuud ay ku yaaleen saddexdaas biriwaayati Cabdillaahi ibni Cumar. Saddex qofood ayaa jid maray, habeena ku galay, markaas u hoydeen buur hulkeeday galeen. Qol wuxuu leeyahay qoraxda ku dhacday barigalay meesha u galeen, si u galaanba buurtiiyay galeen, dhagax ka soo taraaraxay jabalka, ka soo wilwilay, godku cubay, jidkii soo mari lahay waa cubmay. Meeshii baa waxay u noqotayba qabri oo kale, ilaa dhagaxa weyn ayagana ayna iska dhaqaajin karna ku xirma meesha. Markaasay dhaheen qof kastoo camalkaaga saalixa ood Alle u samaysay daraaddiisa ku Alla bari. Nin baa yidhi, rasuul Allow, aan laba waalidan lahaa, xoolaan daajinayey, caanan u maali jiray, ilmee hortoodan caanaha siin jiray, maanta geeliya ila fogaaday, waa soo daahay, waqti dambaan imid, ayagoo hurdaan imid, caanihii aan soo lisay, ilmihiina ayagoo igu ooynaaya ayaan ilmihii siinin, aanoo sugaaya aabbihii hooy buraarigooda tooskooda, aabbihii hooy inay ka kacaan anoona ka kicin karin, ka shiixay, ka cabsanaayo, yaan la taagnaa ilaa uu waagu bariyey, ayaga iskood ay usoo kaceen, markaasna caanaha siiyey. Allow daraadaadaba haddan saas u yeelay, ilaa birul waalid waa lis amray, daraadaadaba haddan saas u yeelay, allow dhagaxan maanta naga dhaqaaji culeyskan, allow farj noo fur. Meeshii waa bannaanaatay, iftiina ka soo muuqday. Mid kalaa hadlay, wuxuu idhi, allow gabar aan jeclaha ayaa jirtay, gabar aan jecla ayaa jirtay, waan codsaday inaan faaxisha ku sameeyaan ku codsaday, waa i diiday, abaar darna dhacday, iyadoo baahana ii timid, markaasay codsatay, markaasaan adooda naftaada ii sallimin waxba kuma siinaayo. Waxaan u ballanqaaday lacagaan u ballanqaaday, dad fiican u ballanqaaday lacag 100 dirham. Markaasay ogolaatay. Markaan ku dhowaaday inaan faaxisha ku aan ku dhowaaday, way jaraysay. Markaasay tiri, markaasaan maxaa ku haya? Waxay tiri, waa noola jeedaa. Waan ka sii waday meesha, meel hul ah sii geliyey, waa jaraysay. Haddana maxaa jir? Waa noola jeedaa. Mar saddexaadaan meel kala geeyey, markaasana jaraysay, waa noola jeedaa.
Ilaahay adag horta yaa noo jeeda? Waxaa noo jeeda meelaha maba ka dhawey. Ilaaha noo jeeday tiri, Ilaaha noo jeeda. Markaasaa xoolihii aan siiyey ciidaba wuxuu yidhi, waan ka tagay, Allow daraadaadan u yeeleeye, camalkaagaas daraaddiis maantay Allow nagu furo. Meeshii waa weynaatay, laakiin ma mari karaan. Hal qof kalaa haray. Wuxuu yidhi, Allow shaqaalaan lahaa, shaqaalo ayaan lahaa, way shaqeeyeen. Labadii saddex qof ay ahaayeen, labadii qofood waan siiyey lacagtooda. Hal qofaa wixiisa diiday. Wuxuuna u diiday qof gadaal ka yimidaa jiray oo wuxuu lahaa, kan hadda gadaal ka yimid iyo annaka ma jima weyne, u yaree iyo uma yaraynaayo. Kulli asagana meesha cillad baa jirtaan u malaynayaaye. Markaasuu yidhi, haddii qofkaanba aan la sinaanaayo waxaagoo dhan ma rabo. Waa ka tegey. Xoolihii uu ka tegey waan u badiyey, waan oga shaqeeyey. Xoolihii xoolo badanay noqdeen, geel, lo, ari, dooman ay noqdeen. Kadib uu yimid, markaasuu yidhi, addoon Allow, isii yaa Cabdallah, xaqayga isii. Markaasaan dhahay buu yidhi, intaan aad u jeedo oo xoolaa kulli adaa iska leh. Markaasuu ha igu dheeldheela nin yahow, ilaan wuxuu sugaaya isaga hal suus, saddex suusuu lahaa, saddex suusuu sugaaye. Markaasuu ha igu dheeldheelin, waa dheeldheelma waxaan adaale buu yidhi. Waa kaxaysay buu yidhi, kulli waa iga watay, waxban igama dhaafay. Allow daraadaadaba haddan saas u yeelay, Allow maanta dhibkaa naga fayd. Dhagax waa dhaqaaqay, meel weyn oo furnay noqotay, way qulquleen. Meeshan waxaa ka muuqda attawasulu bilcamali saalix, taas oo kale waa ay bannaan tahay. Attawasulu lmamnuucu, kaas tawasulkii bannaanaabu ahaa horta kow. Tawasulka mamnuucaawe attawasul lmamnuuc, tawasulka mamnuuca wa huwa ducaau lamwaad, dadkii dhintay in la baryo, la codsado waayo. Wa dalabulxaajaati, dano in laga dalbado dad dhintay, qabrigu qabri ku jiro inta inaad tagto, owlaadan rabaa, maalan rabaa, hebelaa xanuunsan caafimaadnan rabaa, haddii kale anaa xanuunsan caafimaadnan rabaa, saas inuu dhaho kaas waa mamnuuc. Walxaajaati, dano, waa baahanahay, arsaaqan rabaa, waxaasoo kale kaas waa mamnuuc. Tawasulkaas mamnuuc waa minhum kama huwa waaqicu lyowm. Adducaa wadalabulxaajaati minhum, in xaajaad laga dalbo amwaadi, kama huwa waaqicu lyawmi, wahuwa shirkun akbaru, liqowlihi tacaala: walaa tadcu min duuni illah, walaa tadcu min duuni illah maa laa yanfacuka walaa yaduruk, fain facalta fainaka idan min alظaalimiin. Laa tadcu, walaa tadcu, ha baryin, min duuni illaah, Alla ka soke ha baryin, maashii ha baryin, laa yanfacuka, aan waxba ku tarin hadad barido, aan waxba ku tari karin, walaa yaduruk, aan ku dhibi karin hadad diido, aan dhib kuu keeni karin, taa ha yeelin. Fain facalta, haddaad fasho, rasuul Allow, fa inaka, adig qof yahow, idan waktigaa la min aldaalimiin, kuwa gaalowaad ka mid tahay. Fain facalta, rasuulka lala hadlaaya, annaga inteen joognaa waa kasii darannahayba. Suuratu Yunus way suuradan aayaddan aan leeyahay, ay min almushrikiin. Idan min aldaalimiin ay min almushrikiina waay. Ama atawasulu bijaahi rasuul ka qowlihi: yaa rabbi bijaahi Muxammadin ishfinii, fahada bidcatun, liana asaxaabata radia allahu canhum lam yafcaluuhu, waliana Cumara tawasala bilcabaas xayan biducaa'ihi walam yatawasal birasuuli bacda wafaatihi. Ama tawasul bijaahi rasuuli lagu tawasulo, ka qowlika, qoolkaaga waaye: rabbi rabbow, bijaahi Muxamadin, Nabi Maxamed jaahiisa, ishfini, igu caafi, fahuwa fahada kan bidcatun, bidca waa. Maxaa gaalnimo way loo dhihi waaye? Waxaan loo dhihin Allow barya ninkan, allaahumma, wuxuu leeyahay, rabbi bijaahi Muxamadin ishfini, allow Nabi Maxamed jaahiis igu caafi. Yaa caafinaya? Alla caafinaya. Waa bidco. Wuxuu ku dhumay xadiidha jira oo daciifa oo aad dadka ay u qabsadeen, oo ah nabiga inuu dhahay dhaheen: tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiim. Xadiidkaas waa mawduucata daciifa ka hooseeya, waa mawduuc. Fa haada kani bidcatun, bidca waay, ma la ogola, lianna saxaabata Asxaab rasuulillaahi lam yafcaluuhu, ficilkan ma samaynin, lianna Cumara ibn Alkhadaab tawasala, waa tawasule, bilcabaas, bilcabaas ku tawasule, xayan, asagoo noola ku tawasule, biducaa'ihi, alla barigiisu ku tawasule, walam yatawasal, kuma tawasulin, birasuuli, rasuulka alle kuma tawasulin, bacda mowtihi, geridiis ka bacdi kuma tawasulin. Wa haada tawasulu, tan waxay ahayd, qisadan waxay ahayd abaara dhacday, abaar daran ayaa dhacday, caamur ramaad sanadkii la magac baxay, oo busta dambas oo kale ay noqotay, kacday abaar, dhigeedihii ay engegeen, xoolihii ay dhammaadeen. Cumar loo tagay, waxay Cumar: Yaa amiir almu'miniin, dhibkaanaa dhacay, seen yeelnaa? Alla noo bari macnaha. Cumar bin Alkhadaab wuxuu wacay Cabaas bin Cabdilmudalib, wuxuu: "Cabaasow, alla noo bari." Waa u baryey, way aaminsadeen, roobaa la helay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa waa u dhowaa, ma uuna tegin qabrigiisa. Qabri in la tago hadday jidaysan tahay, rasuulka alle qabrigiisa oo Madiine geeskeeda dhinac kaga yaalo ayaa la aadi lahaa. Cabaasaa la aaday. Meesha maxaa ka muuqda? Altawasulu bilxayi biducaa'ihi, qof nool ducadiisa in al loogu dhowaado oo la dhaho: "Allow, ninkan baridiis noo aqbal." Tawasulka asaga ah waa bannaan yahay. Wa haada tawasulu kan muxuu ah horta aan sheegaynay? Lianna saxaabata lam yafcaluuhu, walianna Cumara tawasala bilcabaasi xayan biducaa'ihi walam yatawasal birasuuli bacda mowtihi. Cumar bin Khadaab ayaa samey mujeeda oo calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina caduu calayha binawaajidi, waayo khulafaa raashidiintu ka mid ah Cumar. Warkiis waa in la qabsadaa. Qofka nool ducadiisa in lagu albaryo way qofka, ama hadduu dhinto maya. Wa hada tawasulu qad yu'adii, inuu gaarsiiyaa laga yaaba qofka, ilaa shirki, gaalnima uu gaarsiiyaa laga yaabaa. Wadaalika idaa ictaqada, hadduu ictiqaadiyo, ana Allaha alle muxtaajun, inuu u baahan yahay, biwaasitati basharin, banu aadan dhexdhexeeya inuu u baahan yahay hadduu aamino, kaas waa shirki. Kalamiiri, amiirkii waa madaxda ahaa, walxaakimi, xaakimkii waa kaas hadduu samayso maah, fa inahu shabaha alkhaaliqa bilmakhluuq, Ilaahay khaaliqa iyo makhluuq u ekeysiiyey, waa shirki. Qolkaas waa shirki. Walimacrifati almasiidi, hadda khalaa'iqda iyo alle in loo dhexaysiiyo, niman qubuuriyiinta waxay samaysteen waxaa la yidhaaho budalo, nujabo, nuqabo, shurafo waxa la yidhaaho. Kuwaas kulligood wixii dano ahoo khalaa'iqda ay leeyihiin ay soo aruurinayaan. Horta nimankaa la yidhaaho nujabo 300 ay ku dhow yihiin say sheegaan, caalamkay ku firsiinkuyaan. Waxay u keeneen wixii dan ahoo laleeyahay, budaladay u keenayaan, budaladna way qaadayaan, shurafaday u geynayaan, shurafadna way qaadayaan, waxay u geynayaan qowthul acdamka, qoodkaas acdamka ayaa al u geynaya. Waxaas qubuuriyiinta dabeecadaas leh, fikradaasi qaba dad badnaa jira, laakiin qubuuriyiinta sheeganaya, laakiin waxaas aanba ogeynba. Waxaas qofka og kufri waay, kufri waay. Alle keligiis bari, udcuunii astajib lakum, idaa sa'alaka cibaadii annii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci, ujiibu dacwata daaci. Wax dhexdhexaada ma jiraan. Walimacrifati almasiidi, wax ziyaado ah, aqoonsi, aqoon ziyaado ah, min atafaasiili, kalbibixin la ziyaadsado, iyo wa adilati hada almawduuc, mawduuc kan adiladiisa, yuraajacu, waxaa loola laabtaa risaalatu altawasulu wa axkaamuhu wa anwaacuhu lisheekh Alalbani. Risaalada tawasulka axkaamtiisa anwaacdiisa sheegaysa Albani uu lahaa, kaasa loola laabtaa. Yuraajacu risaalatu altawasulu, godkan waa xarakatu lxikaaya, ma ogi mudaaf ilayhi waay. Risaalatu tawasuli wa axkaamihi wa anwaacihi, mudaaf ilayhi waa hoos dhigan yahay, laakiin lafdigan godka waa xarakatu lxikaaya. Macnaha kitaabka waxa ku yaal altawasulu wa axkaamuhu wa anwaacuhu waa ku taal, laakiin risaala idaafadeedu ma saamaynaysa haddeer. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.